Kuwa 2023-ka baanu xoreynayna, u gurmanay oo gurmadka iyo wax kasta aan u fidanay, oo waxaan ugu gurmanay qabiil ka mid a qabiilada Soomaaliyeed baanu ka xoreynay. Kuwana 1977-kii Cabdilaahi Yuusuf Axmed buu ahaa, Ilkajiir buu ahaa, raggii ugu horreeyey ee horkacayey oo intay u tageen si loo xoreeyo, iyaga loo xoreeyo, xornimadooda baan ku jabnay. Waa 1977-kii, waa xilligaanu xoreynaynay, waxaanu xoreynaynay Ogaadeen baanu xoreynaynay, waan annagaa xoreynay. Hortu markay noqoto deegaan iyo dhul, markay noqoto, annagu badaha ugu badan Soomaali annagaa iska leh, eereboodada ugu badan annagaa iska leh. Soomaali marka la dhaho, kabaniga Soomaaliyeed waa annaga. Hadda wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi adduunkaanu fadhinaa Kongresska ugu weyn ee Soomaaliya. Dadkii hadda gilgilay wiil bah ubalacaga buu ahaa. Gabadha hadda fadhidana waa bah gabadha ubalacaga. Siyaasad markay noqotana, siyaasad naguma gaadhaan, waa been. Xabad siyaasada naguma gaadhaan markay siyaasad noqoto. Xaggee idinku siyaasad ka tihiin? Golaha waxay ugu tartameen hadda bah ubalacag oo dhan, waxay u tartameen golaha guurtida, golaha wakiilada, 84 cod bay kusoo baxeen. Waa markii ugu dambeysay halka wiilka bah ubalacag uu u tartamayey oo uu waddan dhan rabay inuu ka noqdo bahalkii ka noqdo. In maadeeryaalow eeg haddaba, Ilaahay horta isku meel inama dhigin. Dadkaa gumaysan baa tihiin. Haddeer Ogaadeen oo baha ubalacag sheeganaya waa gumaysan yihiin. Etoobiyaan iyo Kenyaati baa kaga tagaan labadaba, midna ma hadli kamana dhaqaaqi karaan. Wakaa ma duushaa 9-kay barka habeenimo hadday gaadho Maraykan baad jooga, hadduu 9-kay barka yimaado mobeelkaa laga xoreynaya, waa laga xareeya, waa xarays buu galaa. Kan waa kan Maxamed Darwiish hoos fadhiya. Suulamadow baa shalay 7-da barka markay gaadho ka xoreyn jirtay. Annagaana sababnay inaan maanta ay hadlaan, labaduba kaftamaan, annagaa keennay. Cabdilaahi Yuusuf Axmed Ilkajiir baa mid 1977-kii saraakiishii ugu horreysay baha lacag bay hayeen xoreynay, oo ninka la magaciisu tagto ku nidhi annaga weeyaan nimankan sii daaya. Waayahay, markii aad xoolaha ka dhacayseen madaxweynaha Afrika ugu sareeya Afrika oo dhan, 54-ta dal ee Afrika xukuma, waa wiil baha ubalacaga, waa wiil Warsangeli ah weeyaan. Eeg hadda, waa madaxweynaha guud ee Afrika. Siyaasad horta noolama iman kartaan ee siyaasadda iska daayo. Annaga weligay mana la gumaystay. Maxamuud Cali Shire iyo boqortooyadii ken boqortooyadii nimankii la oran jiray boqortooyadii Majeerteen, labadaba ken, labada midna lama gumaysan, laakiin idinku idinkaas gumaystay. Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan baa u yimi, Dhulbahanta u yimi, waa gumaystay, garaadadii ugu waaweynaa ka gowracay. Annagu laakiin lagama helayo inaan isgumaysanay.
Garaadada ka fogow, sandaladaha ka fogow. Ooy ooy, garaadada iyo suldaamada ka fogaada. May, garaadada iyo suldaamada ka fogaada.
Taariikh baan ku hadlaynaa anagu, taariikh baan ku hadlaynaa. Taariikhda ma ceebba?
Suldaan Saalaxow, Suldaan Saalaxow, hadda uba lacag baa ka sheekeynaysa.
Haddaanu meydka fadhiisanaa waa dhimanaysaa.
Libinta u sheegi.
Ma taariikh
Wareedhe, dee anugu baa ninka la hadlaya, idinku muudka gala, muudka gala ilmaa reer. Anaa dee ilaa ninka qabanaya oo la hadlaya. Suldaan Ha, Suldaan.
iyagoo aan doodi karin.
Ikaadi, daqiiqadii kaa dhinad baan kugu daraya. Inaga daa in adeero mayga iyo cayda inaga daa. May, waa joogay, cayda inaga daa dee in adeer.
Dee Talyaanigii baanu tegaynaa oo waxaan ku dhahdaa doomihii la isku qaatay baanu dul tegaynaa, adkaysta waaya.
Maya, maya, aakhire ka rida hadday dayn waayaan, aakhire ka rida. Ii kaadi, maxaa ma dushaa baan u dhiibay? Wareer, muudka gala, muudka gala. Ma dushaa baan u dhiibayaa? U kaadsha een daqiiqadaada soo dhamayso.
Soo dhexgashay, maxaa khaldan?
Siida daqiiqad u kaadi, daqiiqad buu leeyahay, u kaadsha dee, muudka gala. Ma dushaa baan iskale maka bacdina siida.
Daqiiqada.
Waxaan ku ballangalay waa inaa oydaan sii daaya.
Bal ninkaa weyn Maxamed Darwiish ha aamuso, waa 80 jir, bal car ha aamuso, hal boqol ha aamuso, aamusi maayo. Waa kuwaas, waa dad gumaysan. Bah oo balacag markaanu nahay wiilal laandheera ah. Haddeerta annagu maanta waxaanu ku faanaynaa inaan waxay ahaayeen toddobay ahaayeen, inaanu waxay ahaayeen afar bay ahaayeen, saddex ka mid a hadda maanta annagay nala joogaan, annaga ahayna. Labadii kalena maanta gumayso, saddexdii kalena annagay nagu hoos nool yihiin. Waa Cabdiraxmaan Harti, Liibaan Harti iyo wixii kale annagay nala joogaan. Eeg hadda, annagaa maanta gacanta ku hayna. Haddaad wax tihiin oo dad wax qabanaya tihiin, miyay nala joogaan inaanu boqortooyo maguurtaana oo laandheero ah oo adduun ka talisa oo maantana siyaasadaha Soomaaliya annagu kala furna, Great of Puntlandna iskale. Hadda Waqooyi Bari, Waqooyi Bari maadaa iskale? Maxaad uga hadlaysay? Log baa kaaga xidhan Waqooyi Bari. Wiil baha timacda calanka hindisay oo iskale, log baa kaaga xidhan, kamana hadli kartid. Adaa baha hadday baha
Waaya, halkaa ii dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig. Waaya, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig. Ma dushaa ma joogta awaan?
Intaa la iskala soo baxay caawa.
Muudka gala dee, muudka ii gala.
Waan joogaay de niyow, anigu dadkan hadda waan salaamaya horte de inaad horta meeshaan Anin isaguba islaantii markuu sidaa u dul istaagay hiifsan oo isagiiba ka xidhay oo foolxumo ku tilmaamay oo ku tilmaamay khayr hadday lahayd maxaa loola guursaday, oo ku tilmaamay inay dhashay dad aan rajo lahayn.
Soo dhow abwaan.
Dee niyow, anigu dhallinyarada hadda intay tidhi kuwii ugu horreeyey waxay dhaheen ilaa hadda lagama jawaabin. Waxaa laga hadlay.
Waxaa lagu yidhi halkaas caawa rugay waa waxaa weeyaan maaragtay waa Gacanka Cadmeed. Islaantan Ilaahay baa barakeeyaa lagu yidhi. Waxay ka soo bilaabantaa labada dacal ee badaha, macnaha fiiri, baddu labada meelood iskaga beegan tahay. Halkaa waxaad ka tegaysaa Laamu baa ka soo dhaqaajinaysaa, macnaha guri kale adoon marin caadi Goday baad kaga soo nasan kartaa, shidaal kaga soo shuban kartaa, Gaarsaha kaga soo shuban kartaa, Goday baad ka degaysaa, Reer baad kasii baxaysaa, Baascaanood baad sii dulmaraysaa, Cerigaa baad sii dulmaraysaa, waxaa ku dhammaanaysaa badaha adduunkooda. Waa only Bahtimacad weeye, qof kale oo bini aadan adoon biyo ka cabin. De marka waxaaba horta ceeb aba oo aan raaligelin qof kastoo Bahtimacada ka siinaynaa reer halkaas degan oo gebigoodaba ku dhammaada inta Koonfur Galbeed aan ku leenahay in le hal maamul ku dhammaada, macnaha oo Soomaaliya dariiqaan ka soo geli kara. Islaan dadkeedii saddexda dowladood ee geeskan yaalla la'aanteed aan waxba la dhaqaajin karin, in wax laga weydiiyey mooya, jeneraaladeedu afarta binijaho isdaba marayaan caawa. Maalin dhow waad arkayseen Masalaani magaalo la yidhaahdo oo international airport Aadan Cadde ku labalaamaa uu ku yaallo, 21 diyaaradood iyo 8 helikobtar oo kuwa qumaatiga u kaca oo ka soo hoobanaya. Waxaa isugu imaaday xaafad Bahtimaacad ka mid ah keli ah, waa ogaadeen besaaba imaadayba. Qof iyo diyaarad baa lasaga wataa. Fiiri, waxaa maanta diyaarad Soomaaliya la wato daana nala tartami jirtan u malayn inay niman Abgaali lahaayeen, waa kacday. Maanta East Africa waxa diyaarado lagu socdo waad ogtihiin, laba wiilo Bahtimaacada baa iskale, ilaa layr baad ku kaxayn xitaa habeen barkii sida baabuurta camal baan u wadanaa macnaha. Marka miisaanka halkaa xaafad ah sheekadan waxba socon maysa, nin meel isaguba degan yahay waa kan Dhudub iyo Galaad, meeshii maxay ahayd, Bookh iyo Galaadi baa qabandiga lagu ruugayaa, loogu taliyaa, loogu arrimiyaa, dhingad cashuur looga qaadaa. Wuxuuna ku leeyahay hal qof ah Cabdullaahi Yusuf, Allah u naxariisto, 1977 waraysigiisa wuu duuban yahay, anu dagaalba meesha uma aadin buu leeyahay. Shaadka ciidamada marka la ii keenay buu yidhi waxaan ku darayey webiga. Cumar Maxamuud iyo reer Khalaf baa degan halka hal qof iyagu ay kaga soo celcelinayaan abwaaniintii Bahtimaacad, kuwii Dhulbahante iyo kuwii Ogaadeen dhammaantood ilaa iyo waxay sii dagaalamayeen today. Watii uu lahaa abwaankii maruu hadlayey: ged ma joogo gablama waa duun gelinba waa cayn, gediskeeda Herar iyo ciidamadii Buurdhan kaga gaadhay goosay Xayle BBC-duna galabtii ay sheegtay. Ged ma joogo gablama waa duun gelinba waa cayn, haa garan maaya aadama galadan goor la soo geliye, gahgaha qosolka looguma wado oo uu gabaabsii gediskeeda Herar iyo ciidankii Buurdhan kaga gaadhay. Goosay Xayle BBC-duna galabtii ay sheegtay, goradaa markay nagaga timid kuuba oo garan geedaha intaad nala gasheen maydaan goodiine gurya noqote ogaadeense waa geylamaa weli ee gacalooyinow waa tiyaad naga gadoonteen. 25,000 oo ciidan Bahtimacda ah oo waxa weeyaan 50 waxa weeyaan korneyliya jeneraale iskugu jira ay hogaaminayaan oo lixdii bilood oo xornimada la dhahabay Soomaaliya oo dan wadataa waddankaa soo gashay. Dadka soconayana dad inay gaalada is arkaan oo ay dowladda si ay hadhow u mucaaradaan furinta gaadhaan oo bay ahayn. Cabdullaahi Yusuf baa ka mid ahaa, Islam baa ka mid ahaa. Dhulka noocaas haddana waxbaa laga degan yahay. Marka intaad geyi Soomaaliya la eg noocan doonna aan u maamulno oo caawa haddaba caawa miisaaniyadda Mustafa uu raamgareeyo iyo isbarbardhig ku sameeya miisaaniyadda Soomaaliya, midda NFD iyo isbarbardhig ku samee iyo midda ee Soomaaliya, macnaha 88% bini'aadanka Waxaa weeyaan maaragtay Soomaaliyeed annagaa maamulno. Waxaan ku maamulana mar haddii ay waxayna iyaguba ay diidayn caawa kii qofka bahadba lacaga ee diidaya geyiga Soomaaliya leeg waxayba barxadda u taagan yihiin oo umurar dilaacsan yihiin. Waxaa weeye aan Puntland wax ku noqdo maamul wax ka badan macnaha ma lahan. Marka maamulkooda 12 maamul oo leeg Soomaaliya waa isleegyihiin iyo waxa weeyaan maaragtay iyo Somali State laba dadkooduna waa isleegyihiin. Marka dad baaba meeshaa noogu xidhanba. Marka halgan iyo dee arrimahan laga hadlayana ama feras
Xagee aadi Xaaji Haruun?
26-ka.
Xilka maxaa iga qaaday? Anu cidna ma tuurin.
Iikaadiyaan war laga maqlamayaa?
Waryaa war xilka.
Wareedhe, soo laabo walaalle, kuma tuurin anigu yahay.
War laga maqlamayaa?
Madaxweyne, muud gal, muud gal ooday madaxweyne.
Soo laabo, waa ka qaaday Siciid Coonduu ahaaye.
Waa madaxweyne.
Soo laabo, waa dejinaya, isagan ku dejinaya, soo.
Dood maya, dooduna dee la socon ma ogtahay? Marka waxaan isiri Garacaldalo.
Xaamudka gal adeerow.
Madaxweyne.
Inaad erday.
Madaxweyne. Madaxweyne, xilka maxaa iga qaaday dee?
Marka maamul iyo Inaad erday. Midda labaad, dadka waa inay isweydiiyaan bal lacalla haddaanan qarnigii 19aad dowladaha waxaa loo kala
War dee waqtigii waa kaa dhacay shan daqiiqo ahaa dee kaa dhacay.
Dadkaa iska tuurtuuraysaan, maxay dadka u tuurtuuraysaan?
Waraadha meesha way waalatay.
Dee anigu ma tuurin dee, anigu cidna ma tuurin dee.
No, may maqlaysaan Cimaar Yaalow? Dadkiina mudhineetarka aan u dhiibay xataa qof ma soo qaban kartaan. Maxaa qof u dejinaysaa?
Dee walaal, anigu cid baan dejiyey mise cid baan tuuray?
May May maxaa dadka loo dejinaya loo tuuray?
Malay maqlaa dee mise mustaarka ka galaaba.
Sii daa abwaan, sii daa.
Dee maya, waqtiga waa kaa dhamaaday, ma duusha.
Su-aasha keliya weydiinaynaa waxay tahay inaad
Kaa dhamaaday. Daqiiqadii waa kaa dhamaaday.
Ma daqiiqo ma saarnaa?
Warbal u kaashay, sii daa abwaan, anaa 2 daqiiqaan kugu darayaa.
5 daqiiqa dadka la saaraya.
Qodobka inaad aan soo kufinayaa wuxuu yahay inaad ii kaadi.
Telefoonka intaad lugaha ku qabsatid baad hadlaysaa.
Maxaa u daraysaa?
Aamuudka galda inaad
Wareedhe, bal daaya niyo in adeer meesha buuq waad ka kiciseen, muudka gala soo kufiye.
Haa, qodobka marka niyo aan idin weydiinaynaa wuxuu yahay, idinka doodiinna tusaale yar baan idin siinaynaa. Waddamada annagoo aan leenahay waa dhoweyd baa waxaa la eegay tusaale awoodaha waaweyn waxaa ka mid a meesha hadda Maha Salaad uu joogo. Ma cid aan bahtima aad ahayn macnaha tusaale yar hadda boodka Maha Salaad waxaan ognahay in nin Dhulbahantaa loo qalqaalinayo baan la soconnaa. Waayahay, sirdoonka saddexdan dal ee dhadhaarada ah ama jagada nabad sugidda bini'aadanka dhanba neefsigooda dhegaysata reerka hal maray heli karaan nahay. Weligiin adduunka haddaad ku noolaataan saddex dal oo isku xiga ood balacag ma ka soo bixi kartaa seem jago inaa ay fadhiistaan? Su-aashaa waa laydin weydiinaya. Haddaad ka soo bixi kartaan xaggee kaga soo gelaysaan, dal ma ku leedihiin? Qodobka saddexaad, Puntland inta aad maanta aad ku haysataan today haddaynu xisaabino NFD inta lagu haysto baa ka badan ama Somali State inta Ethiopia looga helo. Markastoo bisadii hilibka intay ku booday oo tidhi macaan badanaa gaari weyday uf tidhi maaha. Macnaha waxa dhanaad ku qaylinaysaan, waxa dhan eed la qaylinaysaan meesha yarad ka degtaan dacalka Soomaaliya, saami qaybsiga maanta ay ku hayso tusaale NFD ay Kenya ay kaga qaadato ama ay ku hesho, hadday tahay wasiirka gaashaandhigga, hadday tahay garsoorka maxkamadaha, hadday tahay taliyaha amniga iyo xuduudaadka, hadday tahay booliiska ninka ugu sarreeyo, hadday tahay sirdoonka ee dalka oo NISA. Macnaha marka la eego jagooyinka lagu hayo 11 xil baa Kenya lagu maamulaa. Sideed ka mid annaga mid laga bedelay, toddoba ka mid annaga hadda haysa.
Waa yahay abwaan way.
Dowladnimadana haddaanan daraawiish samaynin oo ciidamada Soomaaliya maanta aanan dowladdii ugu horreysay dadkii la yimid ee aanaan ahayn oo taalada sida George Washington Xaggee ka keeni lahayd?
Hadhow sheeg, hadhow sheeg.
Caliyow, muudka galda haddaad soo gashay Caliyow.
Qodobkaana nooga jawaaba. Dowladnimada yaa
Muudka ii gal Caliyow, siida.
No, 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 no.
Horta dee ii kaadsha.
Maya, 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 cidna igama horeysa Awow, qofna igama horeeyo.
ii kaadsha. Maya, horta ii kaadiya golof, maya, ii kaadiya, muudka gala. May maqlaysaa Wolofo awow? Wolofo, may maqlaysaa?
Waa wareedhay bahod balacag waa wareedhay.
Wareedhe, bal dee muudka ii gala, ilmaan reyaalo. Maxaa qaldan?
BHO de qolka waxaa ka dhigtaa dhex horta ka dhig.
Ka inaar waa dhexe, ii kaasha hadalka waxa iskale.
De Warsangeli oo martida
Idinkaa iskale de horta ii kaasha.
Macadna isku xejin.
May, waa runa, idinkaaba iskale horta u kaasida, ila dadka in wax la fahansiiyaa la rabaa. Qolku waa dhexe. Wolafo awow waxaa qaatay ma duusha, maadaama uu ma duushaa qaatay ha mar qolo waliba markaas qolada kalaa iskale, leanna laba qolo laba isku fikira la iskuma xejin karo. Baashaasaan ku waday.
Madaxweyne, anigana i dhegeyso madaxweyne, anigana i dhegeyso, hadle niyow laba nin oo bah balcaga isku xijisay, xaq baa u leenahay labadana inaan isku xijino. Haddaad si kale u diidan tahay
Ma iskuma xejin, yaa isku xejiyey?
Waa isku xijisay marka hore dhacday saaxib. Aniga hadda intaa meesha hadlaysa aniga iga dambeeya, inta kale way wada
Maya, ii kaade.
Xaajiga waxaa isku xigay Tokyo, xaajiga Tokyo isku xigay.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi Maxamed, ma ii kaadi, war horta u kaadshe, u kaadshe, ii kaadshe dee ilmaa reer muudka noo Muudka ii gala.
Buu ahaa. Naaskii buu raacay.
Muudka ii gala.
Haddaaba timid ugu dhib badanaysaa.
Dee ma horta ii kaadisaana awow, ii kaadi walafow.
Maya, waa kuu kaadinana madaxweyne, labadii habrood waa hadleen, odaygii qabay baa joogay, bal horta iga dhegeysaa.
Odaygii qabay baan siinayaa, ii kaadi, labada habrood ay fadhiyaan.
Labada habrood waa hadleen, odaygii qabay baa joogay.
Sug, muudka ii gal, xaaji og siinayaa, ii kaadi.
Wixii ma aha wixii marka toobiga bedela, marka oday ka dhiga.
Muud gala dee.
Habarta ka naga daaye.
Markaad soo dhigta fiila warfaa noo qaadanaya, fiila noo siiya waaya.
Ixtiraam sameeya.
Niyow ma dhigayna habartiina ku kalsoonaada.
Wareedhe, ilmaa riyaalo i dhegeysta, ilmaa riyaalo.
Maya, ku qaado ugaas, ku qaado adigu noo.
Aniga i dhegeysta, wolafo, may maqlaysaa awowe?
Waa ku maqlayaa garaad, waa ku maqlayaa sultan.
Soo dhawow. Eegday, Maxamed baan ka bilaabay. Maxamed markaan ka bilaabay kabacdina waxaan u dhiibay Suldaan Saalax.
Wareedha biyajow, may maqlaysaa biyajow?
Ma dusha.
Ma qaadanaysaa, may maqlaysaa? Su'aal baa ku weydiinayay.
Waa ku maqlaa.
Ilaa yaan lay tuurin dee, xaashee. Maxaa?
Inaar laguma tuurayo, inaadeer laguma tuurayo adna.